Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn culus waxay ka fuliyeen deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud, taa ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida, iyadoo la duqeeyay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, laguna duqeeyay deegaanka Coos Weyne, goob ay shir ku lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku maleegayeen dhagarta shacabka Soomaaliyeed. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa duqeeyeen diyaaradaha dagaalka, halkaasna lagula bartilmaameedsaday gintaale gaaraya ilaa 3 gintaal, halkaasna kooxdu looga dilay horjoogayaal ka tirsanaa iyo xubno dagaalamayaal ayaa sidoo kale looga gubay gaadiidka dagaalka ilaa 3 gaari gaarayaan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa jabkii u weynaa lagu gaarsiiyey duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed, balse kooxdu ayaa xalay jabkii u weynaa lagu gaarsiiyey deegaanka Coos Weyne kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida ay duqeyn ay la eegteen, halkaasna kooxdu looga dilay horjoogayaal ka tirsanaa iyo xubno dagaalamayaal leh. Kooxdan ayaa waayahoodii gebagebe sii maraya kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka xaq u dirirka ay dagaal kula jiraan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatanna waxaa ku biiray dagaalka ciidanka cirka ee Soomaalida. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud, halkaasna kooxdu khasaarihii ugu badnaa ay ku gaarsiiyeen ciidanka cirka ee Soomaalida ayna duqeeyeen saacadii lasoo dhaafay deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa howlgalle ka wadaan gudaha ay duqeeyeen aroortii hore saakay diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida.